Dee qoftii xaajiyadda ahayd waa la kala kicinayaa caawa. Caruusad baa laga dhigayaa, caruusad, ma fahanteen? Soo dhowaada, soo dhowaada.
Da preživljavaš, da ne očekuješ ništa.
Magaaladay nooga shidan tahay caawa. Waa baashaalaynaa, waa qaraaxaysanaynaa. Waxaa arkayay dad u baahan shout out, dad baa shout out raadinayay, laakiin shout outka qaab baa jira lagu raadiyo, layskama raadiyo, ma fahmaysaa? Yaa aamusnaan baa waxaaga lagu raadiyaa, laakiin haddaa is dhahdo qayli, dee shout out ma helayso. Dee walaalle, qaylo iyo qababac waxba laguma helo. Tartiib aayar qofka u tag, ka codso, waa la codsadaa. Laakiin haddaa iska qayliso, dee qaaqla tuka iska qayliya unbaa noqonaysaa, moogta? Yaa tukuuna dee always tuka waaye, way iska qaylinayaa, moogtahay? Midda kale, ilmaha yararkaa oo sankooda ka qadeeya oo sankooda qadada u raadsada oo qadadooda uu ku xiran yahay inay sankooda qolfaha ka gurtaan, anugu ma jawaabo. Dee cid kasta isagama jawaabo. Dad baa iga baryaa, "War noo jawaab, war Dalmarow, war kaalay, war aa." Dee anu maxaan jawaabaa? Meesha anugu dad kuma arko. Haddaan dad arki lahaa waa u jawaabi lahaa, laakiin dad ba anu ma arkee. Qaabkee baan jawaab ku bixiyaa? Miyaan intaan soo fariisto miyaan iska qayliyaa? Ma qof baa iskaga dhigaa? War aniga qof ii keena aan u jawaabo, dad ii keena aan u jawaabo. Anu qof kasta uma jawaabee, anu nin laandheeraaba ahaye. Yaa qof kasta oo isagama jawaabo. Anigu dadka qaaqlayaasha Istaahil baa usoo diraa, Istaahil baa usoo diraa, iyadaa ka adeeganaysa, because Istaahil iyo dadka qaaqlayaasha waa same, isku mid bay ii yihiin. Haa, Istaahil iyo dadka waa isku kemid, wallahi, wallahi waa isku kemid, ma fahat? Dee haddii mataqaanaa dee dadkaasu ay ka maseyrayaan, yacni inaan dee xaajadeeda iyo waxaas, dee waa caadi, iyaga xataa waa dab saari karaa, no problem. Inkastoo aanan dee anuu ragga dab saarin oo dumarka aan dab saaro, dabsaarka waa caadi, no problem. Ya waa caadi. Ninkii guskeyga ku dhiga waa caadi, oo u jawaabayaa. Jawaabtiisu dabsaar bay noqonaysaa. Qof aniga Style oo kale iila mid ah, dee maxaan u jawaabaa? Ilma adeerayaal, you know, like, maxaan u jawaabaa? War dadkan leh jawaab, jawaab, maxaan ka jawaabaa hadda? War anigu waa iska jaakaysanayaa, waa iska baashaalayaa, laandheera ahay, nin laandheeraaba ahay niyo. Maxaa yaa u jawaabaa? Ma tukayaal iska qaylinaya oo mudaharaadaya miyaa u jawaabaa niyo? War waxaa annaga afkaa nooga wasakhaynina niyo, afkaas yaa ma mudna. Yaa ninkan waa nin laandheeraa oo Majeerteena, waa king, waa boqor. Haa, waa fahmaysaan. Anu midda kale live ma soo galo. Haddaan live soo galo, waxa waaye in yar baan dhacdhac ka siiya, waa cararaa, waa iska tagaa. Haddeerna anugu nin waxa ahay reerkiisa, naagtiisa, gurigiisa ku mashquulsan. Haa, waa iska mashquulsanayaniyo, mashquul baa iga daaran, iska baashaalaya, baashaalaya, iska jaakaysanaya. Ilma adeeryaalo, maxaa iga rabtaan? Maxaa hurdada iiga soo kicinaysaan? Bishii balabkaa ku jiraa, asbuucii balabkaa ku jiraa, inta ka raaxaysto sida caadiga. Anu halkan qofkii qol soo furta waa iska qoslaa, halagana qosol la soo fadhiisanayaa. Balkaale wax iga qaada kulligiin intaad timaadaan, balkaale wax iga qaada kulligiin, kulligiin saa u dhantiin intaad weerar cir iyo dhulaa soo qaadaan, kaale wax iga qaada, ii ibaada. Laakiin anigu wallaahi billahi Style baa idinka adeejinayaa. Iyadaa isku title tihiin, aniga xaggayga isku title ma nihin, isku level ma nihin. Iyadaa idin soo diraya, istaagga idinka ridaysaa. Yaa soo qabtaa? Yaa soo qabtaa? Yaa soo qabtaa? Yaan soo qabtaa? Inta xaajiyadda loo dhammaynayo waa sheekaysanaynaa, mid mid baa idiin soo qabanayaa.
Soo dhowaada. Yaan soo qabtaa? Kaalaya guestiga, kaalaya, kaalaya guestiga. Haddaanuu qof walba ma soo qabanaye, dadka oo waxaan soo qabanayaa muxtarimiinta ah, laandheerayaasha ah, oo mataqaanaa yacni ixtiraamka badan, xushmadda badan, degan, haa, oo afkooda ilaashada oo laga nabad helo. Anu dadkaas baan saaxiib lahay, dadkaas soo qabanayaa. Qof kasta iskama soo qabto. Waa u jeedaa waraa qolka iga baxa, baxa, edab ma lehdiine, ordaya cagadhaqdo seexda. Haa, ciyaalku ha ka baxan, ciyaalku qolkayga ha ka baxan. Dareera, dareera, socda, socda, ciyaalo socda. Waa idiin jeedaa, waa idiin jeedaa, waxba idinma soo qabanayo, waa idinku jaakaysanaya idinka mafaat, idinka maarti istaagga idinka ridayaa. Socda, socda, socda. Qolkan waa qol nin weyn, waa qol madaxeed, waa qol boqortooyo. Idinka ciyaal baa tiine, ordaya cagadhoqda seexdaniyo. Maxaa meesha kaalay? Ma caqli ma lihdin miya? Maalin kasta ma qac baa rabtaa in laydinka yeersiiyo? Qacdii baa idinka badatay, maskaxdiina qaca qawow ay leedahay, qawow xataa qac iyo qawow way dhaaftay, qabababax baa bay maskaxdii. Ma iska tagtaan? Dad baa jira wax u eg soo dirsanaya. Dadka qaar waxay soo dirsadaan ubax intay moodeen bay wax u eg soo dirsanayaan, wax u eg. Horta TikTokta waxaan la yaabay dadka qaar, yacni wuxuu u soo diraa oo u keenaa waxyaabo u eg oo shabaha, moogtahay. Markaas halka ka soo taagayaan, halkay soo dirayaan, saa u soo dirayaan. Hadda walaalayaal, waxa idii eg meelaha maa qarsataan? Waxaan waa shaashadu, waa laydin duubayaaye. Wallaahi bilaahi tallaahi, dadkaa ma xishoodaan. Qac fiiri, qacdiibaa xataa qacdii baa xishootay, qac waa xishootay, ma fahamtay? Hadda waa kaas, wax u eg baa la soo dirayaa. War aniga niyow Dalmar baa la yidhahdaa, Rashkaa la yidhaahdaa, waa iska jaakaystaa, waa iska baashaalaa, iska afkaa ii taagan. Wiil laandheeraa oo Majeerteen oo afka u taagan yahay baa qof kastana dee jawaab igama qof kasta uma jawaabo. Dee maxaa u jawaabaad? Anuu de meesha dadba kuma arkoba, eeyaa ku arkaa, eeyo. Eeyahana lafaa loo tuuraa. War eeya halka ku jirow, lafihiina waa diyaar, waa idiin soo tuurayaa. Halkaas weliba 5 tallaabo, 100 tallaabo baad tegaysaan, markaasaa idiin soo tuurayaa lafaha. Waana ogahay eeyuhu habeenkii bay soo kaale. Horta anugu mid baan la yaabay, eeyaha habeenkii bay soo baxaan oo dhawaaqaan, waa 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 bay dhahaan, moogtahay. Maalinkii dhan eeyuhu way jiifaan, habeenkii bay soo baxaan. Maqrib markii qoraxdaasu dhacdo oo isdhahaan Dalmar shaqu aaday, waxay isdhahaan Dalmar shaqu aaday. Ilaa intaas shaqada aan ka imaanayo maaragtay bay ku jiraan khadka. Markaan guriga imaado ma joogaanba, ma arkoba. Habeenkii wah wah wah, qayladooda iyo wareedhe, anaa lafa idiin soo gadaya. Xataa xaasidnimo lafaha maaragtay, hilibka xataa mataqaanaa in yar xataa kuma soo reebayo, lafa qallan baa idiin soo tuuraya, xataa ma soo karinayo, halkaasaa idinku soo tuuraya. 100 tallaabaad dib u degaysaan, waa idiin soo tuuraya. Eeyahan habeenkii wah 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 no horta habeenkii, bismillaahi raxmaan, wallaahi billahi, dadkan waa ku jaakaysanaya. War aniga wallaahi billahi tallaahi, habaar waa laygu kari waaye, ha karaama seeginina. Wallaahi habaar laygu kari waa, ha karaama seeginina. Cay waa laygu kari waayey, habaar waa laygu kari waayey. Always aniga King Rashkaa la yidhaahdaa. Haa, marmar baan soo galaa, marmarkaana waa iska xabad ritaa. Xabadahayga maaragtay waa iikoo xataa ammaanka maaragtay qorigayga ammaanku, wallaahi billahi talla, qorigaygu ammaan ma laha. Baas baan qabasiyaa dadka, bab bab bab, halkaa meel ahayna kama calaamadiyo yaa. Laakiin anugu qofna ma soo hadal qaadee, wixii qaaqlayaasha oo dhan waa isku wada qaadayaa. Hal mar baan saasaan seven iyo bambo baan saa u dhex dhigaya, ma fahantay? Yah. Qofna ma magacaabayo, anuuna qof magacaabin baan idinka adeeganayaa idinku. Laakiin waxaa laga yaabaa inaa magaceyga aad ku wari saa views u heshaan ama share aad u heshaan magaceyga, ama aad gadaashaa soo dhigataan sawirkeyga iyo. Laakiin anugu gadaalna ma soo dhiganayo, waa isku kalsoonahay. Keligay baa dagaalama, keligay baa waxaan u arko inay iga hooseeyaanna Style baa usoo dira, hooseeyaanna style baa.